Ayay gacan ku saydheene oo hal suug markii lagu riday kala sabqaaleene. Sibiq sibiqda socod xumada iyo naasahan kala sabaynaya, naasalka dhiga hadduu soo socdaa raggii saarka kululaaya.
Soo dhowaada qaraabo, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, qalbiga ayaan idinka salaamayaa. Macluumaayadii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, xogihii ugu dambeeyey ee jiidda, dhaqdhaqaaqyo culus oo xilligaani socdo, sargaal caan ah oo la qarinayay geeridiisa oo hadday la xaqiijiyey, sawirkiisa, darajadiisa iyo xogtiisa oo dhan iyo dagaalkii uu ku dhintayba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Iyo sida oo kale markaasi inta ka dhexaysa Qorilugud ilaa iyo Hargeysa oo gurmadyo xoogan xilligaani ay soo baxayaan, colaad la go-aansaday si badheer ah in loogu soo qaado deegaanada SSC Khaatumo iyo ciidamada SSC oo difaac ku jiro, oo fariin aan u diri doono halkana aan markaasi fariin uga diri doono. Dhammaantiinba muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiin like gareeya, meel dheerna gaarsiiya, YouTube-kalena kusoo biira. Aad waad u mahadsantihiin. Wixii ka dhacay Qorilugud maalin ka hor waxaa markaasi suugaan kusoo koobtay mid ka mid ah hablaha geesiyaasha ah ee SSC Khaatumo oo gobay cajiib ah ka tirisay. Xataa waxa ay sheegaysaa hablihii beesha Habar Jeclo ee sida xun muuqaaladoodu ay usoo gaareen baraha bulshada, ee wax aysan mataqaanaaye dee aan la daawan karin laga arkay mar qura, dagaalkiina loogu magacdaray ficiladii ay hablahaasi sameeyeen. Haddaba waa tanaa gabar ka tirsan SSC Khaatumo oo fariin yaab leh oo gabay ah dirtay, ila arka.
Indhoweesaadii gabay ma tirin sagaradeediiye, waataan salkii dhigay markuu suuquu qiiq gabaye. Xalay baa siqdii dhexe la yidhi socoyay ii dooriye, reehawdna maydkii surraday shalay sagaalkiiye. Silic baa ku dhacay wiilashii Muuse soo sidaye, saldhigiina waa laga furtiye saadadkuu wadaye. Surkaa go'ay salaamaduu ka dhacay silicyay ii dooriye, wiilalaan safaad kaba aqoon ayay gacan ku saydheene oo hal suug markii lagu riday kala sabqaaleene. Sibiq sibiqda socod xumada iyo naasahan kala sabaynaya, naasalka dhiga hadduu soo socdaa raggii saarka kululaaya. Orod jeclooy, waa maxay naagasaha gurmadka ah?
Aada iyo aad markay halkaasi joogto, gabaygaasi waxa uu aniga aragtidayda markaan fiirshay xataa ka sheekeynaya qaabka ay wax u dhaceen oo suugaan ah weeye. Niyo wax arrin aan la yaabay baa jirto. Qoladan Dhulbahantuhu cunugooda yar, shiikhooda, wadaadkooda, dumarkooda, ragga dagaalka ku jiro, kuwan tusbaxlayaasha qoriga ah wato, midka mataqaanay gaandhariga ah, midka aakaha wato, war cunuga geeljiraha ah, kulli waa wada gabyaa, kulli waa wada gabyaa. Waan la yaabay, qofkii saa u hadlaba gabay buu ooda ka qaadaya. Markay saa u hadlaanba gabay buu ooda ka qaadayaan. Macnaha suugaantu waxaad halkaa ka garanaysaa in ay hiddo u leeyihiin. Tusaale waxaa idinku filan marka hadda gabadhaasi aragteen, ninkan odayga ah baa wax yar oo sikime ah wuxuu ku soo koobay wixii dhacay, isagoo markaasina tuduciyo taariikhda galay sugaanta Soomaalida goobta ka tiriyey. Weliba baraagtii Goblo Magan, balligii baraagihii ku yaalay buu ka tiriyey oo ciidamada SSC xilligan gacanta ku hayaan ayuu ka tiriyey. La arka.
Butuqaandhacayn iyo hangoolbaas ma celiyaan. Nin bambaana haystiyo baraan looma soo baxo. Bahalaha yaryari aar fadhiya uma badheedhaan. Bakhtigiisa kuma soo dhacaan baabuur soo dhaqan.
Inta taariikhda gashay ee tuducyadaasi ka mida waxaa ku jiro, waxaa ka mid ah "Bahalaha yaryari aar fadhiyo uma bareeraan." Waa taariikh cajiib ah weye. Waa gabay cabirayo ama tuducyo cabirayo mataqaanaaye ninkaas hanka iyo qabka iyo qalisnimadiisa. War waxaan ku yidhi gabadha yartaha iyo wiilka yarka iyo odayga iyo maamadu kulli waa wada aftahan iyo abwaan. Maasha Allah, Ilahay ha u siyaadiyo. Xogta jiidihii intaan u gudbin, bal aan idin tuso nin sarkaal ah oo u dhashay beesha Ayuub ee Isaaq oo la qarinayay oo ku dhintay dagaalkii ugu horreeyey ee Qorilugud ka dhacay subaxdii. Ninkaas oo darajadiisu tahay xidig saddex xidigle ama kabtan, xilligaana la rabay ama Muuse Biixi uu qorsheynayay una ballanqaaday inuu ka dhigi doono corneyl, waa iska corneyl, oo hadda uu xaqiijinayo afkiisana uu ka cadaynayo ninka isku sheegay afhayaanka Habar Jeclo, nin la dhaho Maxamed Sii Arag oo reer Qorilugud ah, Soolamadow inuu yahay baan filaya. Isagaa cadaynayo. Ninka nin Ayuubu ahaa buu leeyahay, Rabbi ha u naxariisto, wuu shahiiday ayuu leeyahay. Ninka sawirkiisa waa kana.
Waana kana ina sii arag oo caddaynayo geeridiisa, way qarinayeen. Marka waxaan leenahay, war Gooja Cadde oo xero ciidan ah baa saraakiisha iyo ragga idinka dhimanaya nooga qarsoomi waayeene, maqorilugudoo tirsan dadku joogaanba wax nooga qarsoomayaan? Waa maya. Mar horaa lasii shaaciyey, sawiradiisa lagu baahiyey, haddana isagaa qiray, isagoo gaari waduu qiray. Ila arka.
Qaali ahoo Ayuub ahoo iga dhintay, Ilaahay naxariistiisa ha ka waraabiyo. Saaxiibka Cabdikoodle, Ilaahay dambigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafo. Nin igu qaaliya buu ahaa. Wuu shahiiday.
Aad iyo aad markii halkaasi joogta waa ujeedaan horte wax badanna ay qarinayaanna waa jiraan. Ninkii Caara ahaa dhaawiciisa cid kale ha weydiinina, meeshaasu ku dhaawacmay, weliba isagoo le sanduuqyada hala ilaaliyo, sanduuqyada hala ilaaliyo ayuu dhaawacmay. Waana dhaawac culus, waana la qaaday. Saraakiil kale oo badanna waa aniga xogtooda iyo magacyadooda idinla wadaagay, kana ku darsada. Ilaa shan sargaalo waaweyn baa meeshaasi ku dhimatay. Marka intaas laga soo tago jabkaasi gaaray nimankaasi, jiidihii ayaan xog idinka siinayaa. Horta ilaa maanta ilaa shalay gurmadiyaa socdo, labada maalmood dagaal ma dhicin. Mataqaanaa fariintan halkan uga diray ciidamada SSC iyo dadka halkaasi ku sugan ee Dhulbahantana waxa ay tahay: madi ma tiidiin. Ciidamada ugu horreeya ee idin soo gaari doona maalmaha soo aadanna waa ciidamo ka soo baxaya gobolka Mudug. Dagaalkan waa la wadagelayaa, beelaha Harti oo dhanna dagaalka way soo wadagelayaan. Mataqaanaa hadda inta kasii horeysana yaan la isdhigan. Guushu mataqaanaa waxa meesha isku urursanaya waa rag. Ciidankaasi Qorlugud lagu ururinaya xilligan ha dhayeelsanina. Ciidankaasi ciidan mataqaanaa la diyaarinaya weye, waa ciidan maleeshiyaad oo reer guuraa ah oo mataqaanaa tolla ayay ku imaaday. Markay ciidamada militariga ah ee dagaalami jiray iyo kuwan mataqaana reer miyiga ah, hadda askarigu wuxuu ku xisaabtamaa waqti iyo mataqaanaa rasaas, laakiinse geeljiraha ama reer miyigu waa ay naf diriiraan ama nafurnimay dagaalamaan, sida marar badan ba dhacday. Marka waxaan leeyahay yaan la isdhigan oo guusha yaan la isa siin, mataqaanaa hoos ha la iska diyaariyo, ha la diyaar garoobo, ciidamada fariintan ha la wada gaarsiiyo. Nimankaasi dagaal cad bay qaateen, mataqaanaa wayna bareereen, waana u jeedaan, wayna isa soo urursadeen. Arrinta gurmadkana waxba mataqaanaa hadda qayle kama soo yeerin ciidamada SSC, gaar ahaan ragga jiidahaasi ku sugan. Weli iyagoo SSC ah ayay waxay la dagaalamayaan nimankii 34-ta sano sheeganaya dowladnimada iyo qarannimada. Laakiinse gurmadyadu anigu xooga dagaal iyo arrimo ciidan ma raba inaan kasii hordhaco. Beesha Harti waa diyaar, waxba dhulka kama yaalaan. Sidii maalintiiba ay qoryaha usoo halabsadeen iyo taangiyada iyo kaarayaasha ee durbaba dagaalka uga imaadeen, haddana hadduu culays imaado waa diyaar. Laakiinse keli ah waxaa la isdheeryahay dhiiranaan iyo sidoo kale markaas diyaargarow. Waa in nin walba meesha uu jooga uu shan nin ku noqdo, diyaargaroobo. Weliba ragga dhulkaasi aadka u kala yaqaanay hawdku waa inay mataqaanaayay hogaanka ciidamada la wareegaan. Tan kalena meeshan waa hawd, ma ahan buurihii Laascaanood iyo mataqaanay dhulkii lagu dagaalamayay. Tira badni ayaa la isku jiiraya. Waa in halkaas ciidamo badan la geeyo lana diyaar garoobo. Jiidaha oo dhanna waa in mataqaana ciidamada jooga fariintaani ay gaarto oo diyaar la ahaado. Intaasaan kusoo kufinaya. Wixii macluumaad dambe ee soo koran halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, aad ba mahadsantiin.